Weerar loo adeegsaday hoobiye ayaa maanta lagu qaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ka socday fadhi wadajir ah oo ay lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo weerarkaasina ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 7 qof oo iskugu jira askar, shaqaale iyo dad shicib ah, kuwaasoo sida la sheegay dhaawacyadooda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada. Xukuumadda federaalka ah ayaa iyadu ka hadashay weerarkan, ayaa si xoogan u cambaaraysay madaafiic lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheegay in weerarkani ujeedadiisu tahay in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah. Isku dayga maanta waxa uu ahaa fal fulaynimo ah oo la doonayo in lagu cabsi geliyo baarlamaanka oo ku guda jira waajib gudashadiisa dastuuriga ah, si loo curyaamiyo in doorashadu dhaqso u dhammaato, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Waxaa kaloo intaasi lagu daray in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bogaadinayo dadaalka baarlamaanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu bogaadinayo shaqada nafurnimada leh ee ciidamada qaranka, isagoo faray taliyayaasha ciidamadu inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo hor istaagista iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo amniga dalka, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarka maanta lagu qaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qoraal lagu faafiyey Twitter-ka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM lagu sheegay cidda ku dhaawacantay weerarkaasi ay u rajeynayaan inuu si deg dega uga soo bogsado dhaawaca soo gaadhay, waxaana Qaramada Midoobay tilmaamtay inay ka go'an tahay inay Soomaalida ku barbar istaagto dadaalada lagu dhammaystirayo hanaanka doorashada iyo horumarka laga gaadhayo muhiimadda heer qaran ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho ka fuliya weeraro khasaare kala duwan geysta, iyagoo inta badan bartilmaamsada ciidamada AMISOM, ciidanka Soomaaliya, xarumaha dowladda iyo goobaha iskugu yimaadaan mas'uuliyiinta u shaqeeya hay'adaha dowladda Soomaaliya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.